In maxaabiista halkaa joogtana la ciqaabuun buu u jeedaa oo Laascaanood joogta eeg uma danaynayo wanaaggii. Marka dee aad iyo aad buu u khaldan yahay, aad iyo aad buu yani waa hadaluna Xamar kala yimi, waana siyaasad Xamar taalla oo muxuu ahaa aad iyo aad u khariban, aad iyo aad u khariban weeye. Marka dee inuu waxaanu ka warhayn inuu saa uga hadlo, anuu aad iyo aad baan uga soo horjeeda, aadna waa u dhaliilaya.
Lasoo dhaafay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya oo Laascaanood ka hadlay waxuu sheegay in maxaabiista Dhulbahante ee Hargeysa ku xidhan ay dayac badan ay ku sugan yihiin. Arrinta adiga sidaba kula muuqataa?
Wallaahi wuxuu ku hadlay dee wax aan jirin. Anu waxaan u arkaana dee nin iska hadlay. Maxaabiista waa laga warhayaa, dadka magaalada jooga ee beesha ka soo jeedaana way ka warhayaan. Dee wax dhibaato ah oo weyn oo taagani dee ma jiraan. Isaguna uun hadalkiisu waa hadal uun dadka iska horkeenaye, maaha hadal u danaynaya dadka wanaagooda iyo muxuu ahaa iyo xallinta khilaafaadka ee soo kala dhex malay dadka. Marka aad iyo aad iyo aad buu ugu khaldamay hadalka, aad iyo aad buu ugu khaldamay. Waxaanu ka warhayna dee wuu sheegay. Marka annagu waxaanu leenahay xildhibaanada, waxaan leeyahay ku xidhan maxaabiista ku xidhan Laascaanoodna, maxaabiista ku xidhan Laascaanoodna waxaanu ka warhayno si fiican inay u daryeelaan. Kuwanna sidaas oo kale maxaabiist caadi oo xidhan, dhibaato dheeraadana ma qabaan.
Mas-uuliyiinta Laascaanood ka soo jeedaa tahay, Hargeysa ugu sugan baa tahay, hadalkaas adiga sidaba kula muuqday?
Dee hadalkaasi hadal dadka iska horkeenaya weye, maaha hadal u danaynaya ummadda iyo wanaaggeeda iyo isku xidhka dadka. Yani waa hadaluna Xamar kala yimi, waana siyaasad Xamar taalla oo muxuu ahaa aad iyo aad u khariban, aad iyo aad u khariban weeye. Marka dee inuu waxaanu ka warhayn inuu saa uga hadlo, anuu aad iyo aad baan uga soo horjeeda, aadna waa u dhaliilaya. Dee waa ka. Dee maye, waaba warna kama haya halkan, waa ku talagal inuu dadka iska hor keeno un. Waxa weeye wuxuu iminka ka dhigayaa in maxaabiista halkaa joogtana la ciqaabuun buu u jeedaa oo Laascaanood joogta eeg uma danaynayo wanaaggii. Marka dee aad iyo aad buu u khaldan yahay, aad iyo aad buu u khaldan yahay hadalka. Dee bulshada labada dhinacba waxaan u sheegaynaa in nabadgelyo lagu wada noolaado. Wixii dhacayna dee waata iminka waxaa loo sameeyey guddiyo ka wada hadlaya, labadaa guddi baa ka wada hadlaya, labadaa guddi baa dadka wixii wanaag rabaana dee ha xoojiyaan labadaa guddi.